Dib qarax huwana ma magaaladii liba.
Nin nabad wada.
Nin nabad wada.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada.
Haa.
Kaa aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaadii nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya. Isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya. Kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haa. Haa. Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Raggan idiin muuqda waa ciidamada beelaha Garxajis, nimanka la yidhaahdo G36. Waxay leeyihiin saaka waxaan qabsanay oo aan haysanaa magaalada Dibqarax. Anigu waan yaabanahayba, anigu waan yaabanahay, waxaan ma run baa mise waa been? Darad markaan Jidali maa la qabsaday kumatigay iigu soo sheega, waxaa lay sheegay in ay tahay been, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday in ay run ahayd. Maanta haddana Dibqarax maa la qabsaday, idinkaan idin leeyahay mar kale, mise waa been mise waa run? Nimanka waa boodboodahayaan. Hadalka iga yaabiyey ee maskaxdayda in nabadgeli waayey waxaa ka mid ah, haddii ay doonayaan Dhulbahanta inay dib oogu soo noqdaan gobolka Sanaag, waa in ay magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, ay soo gacangeliyaan, oo micnaheedu uu yahay in ay Somaliland isku soo dhiibaan. Laakiin si kale oo gobolka Sanaag oo Dhulbahanta ku imaan karo maba jirto. Huwanayma magaaladiinida Ceergaabay baratee, Dibiqarax baan joognaa. Huwanayma magaaladiinida, huwanayma magaaladiiniba, saasaa lagu hayaa. Waa dhex tuban yihiin, ma garanayna marka run maa mise waa been, ma run baa mise waa been, I don't know, ma garanayo. Laakiin Corneyl Cali Xabashi baa lay dhahaa, ciidamada madaniga ee G36 sargaalka u sarreeya ayaan ahay buu leeyahay. Wax la dhaho nabad ninkii igala hadlaana sajuudan ka calaamadaynhayaa oo halkaasaan ku dilahayaa ayuu leeyahay. Mid kala hadlay oo wuxuu leeyahay, haddii ay rabaan in aan dayno ama ay gobolkan ku soo noqdaan, waa in ay magaaladii gobolka Sool, xarunta Laasacaanood, waa inay soo gacangeliyaan. Nimanka reer adeerkay ahaa mid hadlahaya ma leh. Midda kale, waar maa sixir baa idin haysta idinka? Dhulbahanta carar ay kolba magaalo laga qabsanhayo maana arkin weligeena sii ordahaye. Tuulooyinkan lasii banayna laga tegaye laleeya waa la qabsaday. Sixir maa laydinku wadaa? Sixir maxayna haya? Waar maxaa idinku dhacay? See wax u dhacay? Xaggee bay wax ka dhacday? Waxan been miyaa mise waa run? War waxan been miyaa mise waa run? Iisoo qora. Dee tan hadday tahay run, dee fashil baa taagan iyo ceeb. Hadday tahay run, Jidel bal waxaa laygu dhahay been bay ahayd, laakiin waxaan soo ogaaday ciidan yaroo qolo Warsangeliya inay joogeen, kabacdina ayba markay ogaadeen nimankan inay kusoo socdaan ay kasii carareen. Laakiin ma arkin meel Dhulbahante intii lagu soo qulqulay ay sii carareen. Waa sheeko cusub. Odayaashan qadhaadhaaga ee ayagaaba soconla ee maradii ay qabeen wadila, haddana midka ugu yar raggan wada hadlahaya waxaa weeye waa 50 jir iyo kasii weyn, 60 jir, 70 jirba. Midkan sargaalka sargaal Xabashi baa lay dhahaa ku haya, waa kici laayahayba, waxa waa qoriga ma wadan karaba. Waxaasaana dhaar iyo nijaaso ka soo baxaysa. Nin aakhire yaqaano ooma indhe, waa nin dee Ilaahay meel un wada xun yuu sheegay ninkan, maal horena uma sheegeen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimanka reer tolkay ahaa.
Waxaan ma fiirsan karnee, been iyo run wuxuu yahay soo kala caddeeya. Magaalada dib qarax bal na tusa haddaad idinku dhex joogtaan. Haddii laydinka qabsadayna na tusa. Haddii laydinka qabsaday sidan waa fashil, maxaa dhacay? Haddanana afka jooqda gabay waa iska baashaalisaan oo sanad guuradii baa lagu jiraa oo baashaal baa la iskaga jiraa, waxba idinkama qasno. Gobolka Sanaagna waxaad moodaaba haddaysan run ay noqoto tuulooyinka in la qabsanayo reerku ka deganaa. Nimanka faankooda iyo kibirkooda iyo boodboodkooda iyo cargoob bayntooda lama hayn karo. Sidaad cashiro ugu dhigiseen maad cashiro ugu dhigtaan, nimanka ma u loox jiidaan. Laakiin hadda waxaad moodaaba ayagaa ku socda oo farda dheereeya ragga ku socdaan. Waxay leeyihiin war marka horeen dagaalka aan gelaynaba nimanka Garxajisa maxaan oogu yeedhan weynayba. Midda kale, dagaal kaste oo nimankan ay leeyihiin meel baan ku qabsan ay ku hayaan, afartaa oday baa lasoo sawiraa. Ciidan kale ma arko, tignika badan ma arko, afartaa oday unbaa sawirka soo gelaysa. Kuwa kale ma meelaha kale gooyaha ku jiraan, I don't know, ma garanayo. Ma sawirka loo diiday ciidankooda kale maba soo galaanba, ciidan badanba meesha kuma arko. Haddana waxay leeyihin meel baan qabsano, nalooga tegay, waa nalooga cararay bay ku hayaan, waa nalooga cararay. Magaalooyinkan kolley xabad kumay qabsan, hadday qabsadeen Jiidali iyo Tamba magaalooyin laga cararay wey. Ayagaaba waxay lahaayeenba dib qarax baan joognaa, huwaney maxaa idinka caydhiyey Dhulbahantow, maxaa idinka kaxeeyey? Meel laga cararo oo laga qaxay nimankan tageen oo imaadeen qabsadeen. Dadkii way sii qaxayaan baaba iyo nimankan ku hayaan. Warsee wax u jiraa Dhulbahantow, maxaa dhacay? Umaa laydin sixray? Maxaa idinku dhacay? Haddana waad aamusantihiin, shaqadan wax ka hadlina ma jiro. Nimankan ayagoonba hadda dagaal wada mooye, idinku dagaal ma wadaan. Waagi hore idinkaa dagaal wada jiray, idinkaa hadli jiray, goobaha furimaha idinkaa maxaa ka hanjabi jiray. Laakiin meeshiini raggan baa galay G36 laleeyahay Garxajiska. See wax u jiraa ma garanayno siduu wax u jiro. Waxbaa jira aana fahmayna meel u socdo iyo meel u ka socdo. Laakiin hadday maanta midan ay run noqoto, dee fashil baa ilmadariyaalooyadu taagan. Nimankiina waxaad moodaan inay si fiican inay halacsanhayaan, nimankiina ay soo siqihayaan, kolba tuulo ay leeyihiin waan qabsanay. Xaaladdu waxaad moodaa beriga dhex in ay taagan. Bal waxaan arki doonaa run iyo been midda ay noqotaa in magaalada Dibqarax la qabsaday oo nimankan ayagu ay haystaan. Bal waan arki doonaa xogteeda saxda ee rasmiga ayaan keeni doonaa. Laakiin hadda markaan muuqaaladan aan arkay waan yaabay, waan amakaagay, waan fajaxay. Marka waxaan idhi bal gudbi adigana codkaada, run iyo been mid unbay kuu sheegahayaan nimankii SSC ee geesiyaashaha. Laakiin hadda xaaladooda aada moodaba inuu Garxajis uu kolba meel uun gantaal dhuusa nagaga soo tuurahay, meesha faan ay nagu dileen. Waan ka suginaa, aan aragno bal run iyo beenta waan kala caddayn doonaa daqiiqada kadib.